Dhalinyaro Soomaaliyeed oo kala nool dalkii dibaddiisa ayaa maanta xarunta barbaarinta agoonta ciidanka booliska Soomaaliyeed xoolo nool iyo raashin gaarsiiyey ugu talagaleen inay uga qayb qaataan dabaaldegyada toddobaadka xorriyadda. Munaasabad kooban oo lagu qabtay gudaha xarunta ayay carruurta kusoo bandhigeen ciyaar dhaqameedyo ku aadan hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo loo tababaray. Injineer Xasan Weli Xuseen oo wakiil ka ah dhalinyarada isa soo xilqaamay ayaa sheegay in si joogto ah ay uga warqabi doonaan carruurtan maadaama ay yihiin dhiiggii halyeeyadii naftooda u horay dowladnimada Soomaaliyeed.
In loo xoolo qalo, buskudkoodii, xalwadoodii, muxuu ahaay, wixii kale ay u baahnaayeen oo ciid ah oo dabaaldega ayaan ugu talagalnay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaynaa inay sii socon doonto oo aysan noqon doonin maanta keliya aysan noqon doonin. Waxaan rajeynaynaa mustaqbal mar kasta oo ciido timaado, ama ciidda Ramadaan ka noqoto ama hadda ciidda nagu soo foolle oo Carafada ha noqoto, iyo dhiirigelinta isboortiga iyo qalabeyntooda iyo ka warqabkooda waxay noo noqonaysaa joogto.
Jenaraal Cali Xirsi Barre Cali Gaab oo ka guddoomiyey dhalinyarada hadiidaha ay u keeneen ayaa sheegay in xaruntan ay ka jirto nolol heer sare ah, hase ahaatee u baahan yihiin in gacan laga siiyo waxbarashada farsamada gacanta oo haatan qaybo ka mid ah la baro carruurta.
Waa mahadsantihiin. Soomaalida markii layn loo meel wax yar iftiin laga tuso ay mid kala raadsataa. Annaga haddaad nagu talagashaan, waxaad nooga talagelaysaan waxaan cunno itemka koowaad maaha. Annaga itemka koowaad waxaa noo ah maxaa jiingada oo heli kartaan, maxaa shamiitaa oo heli kartaan, meelaan wax ku barano inaan dhisano, meel dadka in lagu sii ballaariyo. Farsamo ayaan wadnaa hadda, meel sariiro lagu sameeyo, ewel meel bulkeeti lagu sameeyaa noo samaysneed, meel rooti lagu sameeyaa noo samaysneed. Haddana waxaan rabnaa meel sariiraha lagu sameeyo, birta lagu alxamo, meel korontada laga barto. Waxaas wixii anfacaya, cunno keliya uma taagnin.
Xaruntan barbaarinta carruurta ciidanka booliska Soomaaliyeed waxay haatan gacanta ku hayaan 110 carruur ah oo la baro waxbarashada heerar kala duwan sida diiniga, maadiga iyo farsamada gacanta. Sidoo kale adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada waxay ka helaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo ganacsato Soomaaliyeed. Cabduqaadir Shacab, warbaahinta qaranka, Muqdisho.